Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo walaashir ayaa bilow barwaaqo idin leh. Kusoo dhawaada channelkiina Gacmo Furan Qalbi Furan iyo niyad saafiya, masha Allah. Gabadho badan ay soo weydiiyo meeshaan deganahay. Meeshaan aniga gurigeyga businesska waaye. Guryo badanna waa leenahay, Parkland aan ku leenahay, Islii ku leeyahay, Islii laakiin badan loo lee waaye. Sidoo kaleeta xaafadanna ugu yaraan shan guri aan ku leeyahay oo furnish ah, oo marka dadka dibadda ka imaado ama hooyooyinka ma arkin markay magaalo cusub imaadaan hoteelka diidaya inay degaan ayaa u diyaariyey. Cookerkii yaalo, fridgekii yaalo, waxaa yaalo muxuu ahaa maacuuntoodii, sariirtoodii, just boorsada unbaa lasoo galaysaa. Waa guri diyaarsan, maasha Allah. Badanaa anoo inta wax ku duubaya aragteen. Inta waa goobteeda shaqada. Hal guri oo aniga qaas aan u leeyahay jiro oo waxa aan ku duubto markaa rabana aan iska seexdo, maadaama ani free laga dhigay. Waxaa la yidhaha mataqaanaa free dhoqaa la yidhaha, maasha Allah. Marka walaalaha ay joogaan, markay joogto hooyada macaan, ilmo lugta kaama xiraayaan, ma fahanteen? Hadda maasha Allah waa soo kacay. Waxaa ku dhahay meeshaas gabadheeda yareeda ii dadawaalanaysa, waa ujeediin. Waxaan ku dhahay environmentiga aad iyo aad ayuu u saxsan yahay, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Walaalaha quruxu badan, sida quruxu badana ii garab taagantiin waa idinkaga mahad celinaya, iyo sida quruxu badana ii jeceshiin. Meeshaan waxa waa Enzi Heights waaye, maasha Allah. Inta waxaa iga saaran Nexgen Mall, inta waxaa iga saaran muxuu ahaa The Caf, qaybtan kaleeto waxaa iga saaran Mombasa Road, waxaa ku dhahay Naivas. Wax iga maqan oo Ilaahay awrta ma leh. Meesha kaleeto waxaa iga saaran maxay ahaydoo Carrefour. Waxaa ku dhahay waa xaafad aad u shidan run ahaantii. Haddaa imaadid ama ma arkano guryahayga aad kasoo degtidna, free ayaa airportka lagaaga soo doonayaa. Sidoo kaleeto waxaa leenahay cargo, tigidhka waa lagu jarayaa, dalxiis haddaa u baahantaa waa lagu geynayaa. Maasha Allah, lagama sheekeyn karo, maasha Allah. Waa aragtiin aa ku dhahay. Teda kaleeto ee guryaheenan furnishka waxay ku fiican yihiin, hawahay leeyihiin badanaa. Sidoo kaleeto wuxuu leeyahay dabaasho free ku ah, meesha ilmaha kugu ciyaarayaan free ku ah. Wuxuu kaluu leeyahay maxay ahayd gymkii free ku ah. Wuxuu kaluu ku leeyahay waardiye free ku ah. Wuxuu leeyahay qashinkii free lagaaga qaadayo. Maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Laakiinse waxaa sameysiin markaa iga soo dalbanaysiin camal oo aad soo socotid, waa inaa 5 days before nala soo socodsiisaa, waayo guryaheena aad bay ma arkin oo dadka ugu badan yihiin, customerkana aad ugu badan yahay. Meesha ilmaha ku ciyaarayeen waaye. Maasha Allah, maasha Allah, lagama sheekeyn karaa ku dhahay. Dabaqan Enzi Heights waa dabaq maasha Allah, maasha Allah, lagama sheekeyn karaa ku dhahay, ma fahanteen? Teeda kaleeto hadduu stress ku yaro qabto, balkoonkaada iska istaagay, viewgaasuu leeyahay. Hadaarta koraa soo fuuleysaa, viewga magaalada iska dadaabanaysaa, guryaha iska dadaabanaysaa. Hadda qaybtaas qaybteena kale anaga caadiga u deganeyn waaye, waxaa la dhahaa Bandari, ma fahanteen? Maasha Allah, maasha Allah. Intaa ka fiirinaya sometimes ka inta ka shaqeynaya xataa ilmaha intaa ka fiiriya. Fatush waatana meeshaan ay suura jelas ala suuro badanaye. Haye, suuraha maxaa waaye? Do you know what is suura? Maxaa waaye? Ya
Changing the face.
Af Soomaali ma ku hadashid? Ya suura maxaa waa? Hadal dee qanid. Meeshaan suura la baarbaaraya, ma fahanteen? Swimming poolkeenana wakasa another level waaye, ma fahanteen? Maasha Allah, maasha Allah. Marka soo dhawaada idin leeyahay walaalaha qurux badan. Dawaal free, swimming free. Marka halkaasaa guryaha uga baxaya. Sidoo kaleeto waxaa rabo meeshaan inaan uga mahad celiyo walaalaha igu xiran. Sidoo kaleeto waxaa rabo inaan gabdhaha la taliyo. Gabdha, ma idin jiraan dad oo ma arkin ma idinku jiraa dad familkiina ku jiraa dad waalan? Anaa familkeena dad waalan waa ku jiraa. Saasay taa waalida dhaqanto saa ula dhaqmeynay oo u dhaheynay, ma arkinoo dadkan waa dad iska yara wareersan, ma arkinoo ka aamusa. Waxaa ku dhahay waxaa nagu dhacay inaa anaga ee maskaxda naga sii waalaan. Marka dadkaas waa la camal riyo ayay ku nool yihiin, ma fahanteen? Dadkaas riyada ku nool marka waxaan leenahay Ilaahay ha idin caafiyo. Waa dad jecel inay ayaga kaafiyacan yihiin, waa dad jecel marka riyo ayay ku nool yihiin. Horta kuma gaaraan, uma gaaraan, afaarahooda ma galaysid. Sida aniga igu raacdo camal waayo, walaahi bilaahi talaahi, afaarahooda ma galo, meelay taagan yihiin ma istaago. Waxaa raacdaa danahayga gaagaabka, waxaa raacdaa businesskayga, waxaa raacdaa caruurtayda, waxaa raacdaa danta hooyadayga iyo danta ilmahayga iyo danta xaajigayga. Meel kale ma raacdo, ma fahanteen? Markaas anoo war haynin, anoo hadal hayn, anoo u baahnayn, anoo ayaga rabin, waxaa lidhaha mataqaanaa haa tiisaanay samaysay aniga hadda video ani hadda ma duuwooyaa yaa. Waxaan idhaha anaa iga waday saan waaye. Ani hooyada waatay jirnayd, hooyada waatay jirnayd.
Waarkino waa soo garab istaagna aniga walaaley, maasha Allah. Gaar ahaan waxaa si saa'ida usoo garab istaagay aniga. Yaa dakhtarkeedii waa liga caawiyey wax adiga 30%, 70-ka kale hooyaanaa caawiye, ma fahanteen? Cid kaloo i caawisayna ma lahan. Marka dadaa tii ku nool, dadaa meel walba waxay marinayaan: hooyaan saan ku sameynay, hooyaan kan ku qabanay, hooyaan kadhiish ku sameynay, intay ka dhacday saaxiibkaadi camal waxbuu duubanaya, intay ka dhacday. Markaan waxaa leeyahay dadka riyada ku nool, wake up to the reality, riyada iska daaya. Idinkana gabdha, hadday jiraan dad saas camal idin dhibo oo mar walba nafta idin keenay, just ignore. Ignore aa ku dili kartaa iyo qosol iyo farxad unbaa ku dili kartaa, ma fahanteen? Marka waxaa leeyahay dad xanuunsana jiro, ayaga inay kaa faacayiin oo umaleeyaan, ayaga inay kaa lacag badan yihiin oo umaleeyaan, ayaga inay kaa qurux badan yihiin umaleeyaan, ayaga inay kaa ilmo fiican yihiin umaleeyaan, ayaga inay kaa taajirsan yihiin umaleeyaan, ayaga inay 100% waxaan ku dhahay businesska aa haysatay hadduu xataa Ilaahay kuu barakeeyo, wuxuu malaa mataqaanaa inaa ayaga maarkan wixii aan ku hor xaraashtay waa fili dhagaada lafaarahaasna, ma fahanteen? Marka waxaan leeyahay Ilaaha idin dhowro. Dadka riyada ku nool waxaan leeyahay riyo muhiim ah inaad ku noolaatid. Muhiim waxa waay runta inaad ku noolaatid. Hadda for example, qofkaas aan ka sheekeynaya uu isgaranayaa, hooyadiis asoo shilin ku darsanin uu leeyahay intaa geeyey, intaa ka riday, saan waaye. Hay, maanta aniga gabadhaas hadda ka hadlaya waxaa isku nahnay anigii Faatuush camal, Faatuushteeda yartaa aa isku nahnay, anaa Faatuush ah, iyadana aniga waaye. Marka waxaa leeyahay dadkaas reality ku soo laabta. Idinkana dadkaas camal hadday idin dhibaan, waxaa idin leeyahay ignore, ku baashaala. Haddana waa ujeedan viewgaas quruxda badan. Hadduu waaga noo burburiyey, qorax qurux badanaa soo baxbaxday, qoraxdana iska qaadanaya. Buugeyga iyaal waa ujeediin iyo buugeyga kale dalabyadeeda iska qoranaya. Naag riyo ku nool oo iyada dhan abiyuusan oo iyada dhan bahdilan, maxaa waqtiga ku dhuminaya? Waqtiga buugeyga qalinka aa gashto. Dadka waalwaala markii idinka idin waala, ayagaa waashteen iyo idin waalin. Anaga familkeena dad waalwaala way ku jiraan. Aan waagi hore saa ula dhaqmi jiray oo u wanaajin jiray oo dhihi jiray beriya fiicnaanayaan, saa dambe fiicnaanayaan, saa kuuna fiicnaanayaan, tan kasii dambe se fiicnaanayaan, way fiicnaan waayeen, ma fahantee? Maalin walba waa lagu soo wacaa adoo ayaga ujeedin oo ayaga rabin. Waxaa lagu dhahaa, mataqaanaa, haa, anagaa naga waday, anagaa saan ahayn, intee ka dhacday. Marka anaga waa fikira, marka muddo 3 sana waxaan siinaya chance, 3 good years aan waxaan siinaya chance. Waxaan dhahay haa, saan waaye, way isbedelayaan, abtiga ayaa dhalay, adeerka ayaa dhalay, eedada ayaa dhashay, hooyada ayaa dhashay, saan ka sameey, ka aamus, beriyay fiicnaanayaan, waalidaa u tahay. Marka dadku waa dad wada waalan, ma fahanteen? Markaa fiiriya, marka waxaas dhahay ilmahaaga iyo waqtigaaga iyo jaaniskaada iyo gurigaada iyo danaha gaagaabkaa raaco. Saasaa go'aan cad ku gaaray, ma fahanteen? Marka waa kaasa guryaheena, waa kuwaasaa, laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, qol iyo fadhi, inta way yaalaan, ma fahanteen? Sida qurux badan noo garab taagantiin waan idinkaga mahad celinayaa, iyo sida qurux badan noo jeceshiin. Subscribe-ka iyo like-ta iyo share-kan ayaan alaka iloobin.